Xisbullah waxaad moodaa in ay aada usii laba jibaareen duqeymaha ay ka fulinayaan qaybo badan oo Israa'iil ka mid a, gaar ahaan deegaanada xoogga ay ku haystaan ee ku dhowdhow magaalooyinka dhaca dhinaca xadka Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil. Ilaa xalay waxaa lagu waramayaa ilaa waqti xaadirkan in ka badan 50 gantaal in lagu bartilmaameysaday deegaano dhowra. Israa'iil waxay leedahay gantaaladaasi 50-ka gaaraya laba ruux ayaa ku dhaawacmay. Deegaanka lagu magacaabo Dishon iyo Dalton oo ah deegaano dhaca waqooyiga Israa'iil ayaa gantaalada ugu badan ee xalay ay ku dhaceen, waana deegaano kale oo cusub oo ah kuwa aysan hore u bartilmaamaysan jirin xisbiga. In ka badan 50 gantaal ayaa la sheegay marka in xalay laga tuuray magaalooyin waaweyn oo dhinaca Lubnaan ku yaala. Taasaa waxay keentay marka deegaano badan inay gubtaan. Dadka deegaanka ayaa muuqaalo soo duubay, muuqaaladaasoo muujinaya gantaalada oo deegaankooda kusoo dhacaya. Fashilka nidaam difaaciidka marka waa wax iska joogta ah. Israa'iil hadda waxay ku qasbanaatay marka in deegaano badan laga fikiray sidii nidaam difaaciid loo geyn lahaa deegaanadaas oo Xisbullah ay bartilmaameysanayaan maalin kasta. Maalintii shalayna waa tii Niciim Qaasim ninka lagu magacaabo oo hogaanka xisbiga ugu sarreeya waqti xaadirkan ah uu si cad u sheegay in Israa'iil iyada ay bilowday dhibaataynta dadka shacabka ee reer Lubnaan, sidaa daraaddeed iyagana ay bartilmaameysan doonaan meel kasta oo ay u arkaan Israa'iiliyiinta inay ka xanuunsanayaan. Xisbiga deegaanada ay sida weyn u bartilmaameysanayaan marka waxaa ka mid ah magaalada Xayfa iyo magaalooyin dhowr ah oo buuraha Jaliil dhaca. Taasaa marka waxay keentay burbur xoogan, barakaac iyo sidoo kale in si weyn loo bartilmaameysaday saldhigyada ay degan yihiin ciidanka Israa'iil. Xalay marka Xisbullah waxay soo daabaceen fariin lagu qoray afka Cibraaniga, Carabiga iyo sidoo kale afka Ingiriisiga, waxaanay digniintan gaarsiiyeen dadka degan hareeraha deegaanada dhinaca xadka dhaca. Waxay yidhaahdeen waxaan idinka dhigi doonaa sida Xayfa, Kiryat Shimoni iyo sidoo kale deegaanka Metula lagu magacaabo, waana saddexda deegaan ee gantaalada ugu badan Xisbullah ay ku garaacayeen tan iyo bilowgii bishan, waana deegaanada ugu badan ee khasaaraha ay gaarsiiyeen oo gantaaladooda ay gubeen deegaano badan, sidoo kalena ay ku bartilmaameysadeen saldhigyo military. Israa'iil marka waxay leedahay xalay gantaaladeena lagu soo tuuray waan ka hortagnay, waxaa jira laakiin qaarkood oo naga baxsaday, kuwaasna waxay sababeen dhaawacyo, waa sida iyaga ay sheegaan. Laakiin xisbiga waxay yidhaahdeen dhammaan gantaaladaasi bartilmaameedkii saxda ahaa ayay ku dhaceen. Waxay soo bandhigeen muuqaalo kale oo cabsigelina, muuqaaladaas oo ay kasoo muuqanayaan dagaalyahanada xisbiga, hubkii oo la diyaarinayo. Sidoo kale waxay si cad usoo bandhigeen gantaalka lagu magacaabo Qadar 2 iyagoo ku bartilmaameysanaya magaalada Tel Aviv. Waxay yidhaahdeen shalay ayaan gantaalkan adeegsanay, xitaa hareeraha gantaalkan iyo meesha laga tuurayo si fiican ayaa loo arkayaa oo ma aanay qarin sida ay dhaqdhaqaaqa Xamaas ay samayn jireen inta badan si aanan loo aqoonsan halka laga tuurayo gantaalka. Xisbiga si cad ayay usoo bandhigeen, waxaana yidhaahdeen gantaalkan waxaan ku weerarnay magaalada Tel Aviv. Qaybaha dambe ee muuqaalkan waxay kusoo bandhigeen deegaanadii oo gubanaya, taasoo caddayn u ah gantaaladooda inay bartilmaameedyadii saxda ahaa ay ku dhaceen. Israa'iil marka hadda waxay ku qasbanaatay baa la leeyahay inay ciidan cusub ee u dirto dhinaca xadka, ciidankaasoo dhinaca Lubnaan ka dagaalamaya, maadaama ciidamadii hore ay dhaqaaqi waayeen. Waa tii aan idinla wadaagay barnaamijka midkii ka horreeyey in ciidamada guutada lagu magacaabo Eagles ay qayladhaan badan muujiyeen oo ay yidhaahdeen waana lagu soo qalda halkan, dad aanan diyaarsanayn inaan soo aadna ayay sheekada u ekeed, laakiin waxaan u nimid dad diyaarsan una muuqanaya inaanan loo geli karin deegaankooda. Haddii aadan daawan barnaamijkii kan ka horreeyay ayaan si weyn uga hadalnay oo aad kusoo daawan kartaa. Israa'iil marka waxaa laleeyahay marka guuto cusub ayay halkaasi u dirtay, sida raadiyaha ciidanka uu baahinaya guutada 210aad ayaana lagu waramayaa in deegaanka Sheebaa iyo buuraha Doof loo yaqaano dhinacaasi loo diray si ay howlgalay halkaasi kaga fuliyaan, ugu yaraana isku dayaan bal dhinacaasi inay ka dhaqaaqi karayaan, maadaama guutooyinkii iyaga ka horreeyey wax tallaabo ah ay qaadi waayeen. Waan arki doonaa dhinacaas iyo xadka waxyaabaha ka soo kordha insha Allah, barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca iyo Suuriya waxaad moodaa markaa in yacni seefti laysu afaysanayo, halkaas dagaal weyn ayaa laga baqayaa. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay baahisay iyada oo saraakiil ciidamada Israa'iil ka tirsan soo xiganaya in halkaasi howlgalkoodii cusub oo ay qorsheeyeen inay bilaabeen, waxaana ay doonayaan deegaanada buuraha Joolaan loo yaqaano inay aag yacni military oo aan la soo geli karin ay ka dhigaan.
Laakiin dagaalka Suuriya wuu ka weji duwanaan doonaa sidaan idinla wadaagay dagaalada kale ee ka soconaya Lubnaan iyo sidoo kale dhulka Falastiiniyiinta, maxaa yeelay Suuriya hal dhinac oo keliya lagulama dagaalami doono. Dagaalkaasina dowlado badan ayuu saameyn doonaa danahooda. Miyaa lagu fiirsan doonaa reer Suuriya mise dagaalka weji kale ayuu yeelan doonaa? Waa baab kale iyo su'aalo kale oo u baahan inaan si gaar ahaaneed u falanqayno insha Allah. Waxaa soo baxaya markaa ciidamada halkaasi ku sugan dhankooda inay heegan buuxa ay ku jiraan. Suuriya sidaan ognahay ciidan aad u tiro badan ayaa jooga oo waa tii la lahaa 40,000 oo askari oo Yemen iyo meelaha ka yimid ayaa halkaasi diyaar ku ah. Suuragalna waxaa ah baa laleeyahay inay dagaal ay qaadaan. Dhowaana waxaa Suuriya tagay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, sheekada socotana waa uu ogaa, halkaasina waxaa ka socda diyaarin ama diyaargarow aada u xoogan. Israa'iil waxay bilaabeen marka inay yidhaahdaan miinooyin ayaan dhulka ka saarnay, yacni dhaqaaq inay bilaabaan, dhaqaaqaas oo horseedi doona baa layidhi howlgal kale oo aada u culus. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters waxay leedahay howlgalkii dhinaca Suuriya wuxuu u muuqanayaa inuu bilowday. Sida wararka qaar ay sheegayaan ciidamada Israa'iil ayaa deegaano kale oo cusub gudaha u galay ilaa iyo dhowr mitir, laakiin dagaal toosa ilaa iminka ma jiro. Waxayna Israa'iiliyiinta doonayaan hadda inaysan aag kale oo saddexaad aysan isku furin, laakiin way ku qasban yihiin inay dhaqaaqaasi ay sameeyaan, maxaa yeelay culays weyn ayay ka baqanayaan dhinaca Suuriya inuu kaga yimaado inta loo diyaargaroobo kadibna halkaasi lagu bartilmaamaysado. Marka xaalka Suuriya ma ahan mid sahlanaan doona marka la eego ciidanka halkaasi jooga, sida ay taageerada degdega u heli karayaan dhinaca Ciraaq looga soo dhaqaaqi doono. Haddii mar Suuriya la gaaro sheekadana way sii ballaaran doontaa, weji kale ayayna yeelanaysaa oo xitaa ilaa Turkiga ayaa suuragal ah inay is arkaan. Turkiga waxaa jira ciidan badan oo uu taageersan yahay oo Suuriya jooga. Iiraan sidaasi oo kale ciidan ay taageersan tahay ayaa Suuriya jooga. Bashaar al Asad Dimishiq ayuu ku urursan yahay, laakiin waxaa jira maleeshiyaad aad u tiro badan oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn isu hubeynayay, qalabkoodana qaadanayay. Toloma Bashaar al Asad xaggiisa ayaa loo socdaa ama ay u socdaan, mise ciidamada Israa'iil ayay la dagaalami doonaan inta ay midoobaan, maadaama ay kala tafaraaruqsan yihiin ciidamada gudaha Suuriya jooga? Waan ogaan doonaa insha Allahu tacaala, barnaamijyadeena kale ayaana ku falanqaynaynaa. Madaxweyne Joe Biden waxa uu shaaciyey in uu wax ka bedelay habdhaqanka ciidanka militariga ah ee Maraykanka ee ku sugan wadamada Bariga Dhexe, si loo ilaaliyo buu yiri Maraykanka iyo joogitaankiisa gobolka, sidoo kalena loo ilaaliyo ama loo xoojiyo ballanqaadka dhinaca amniga ah ee Israa'iil lagu garab istaagayo. Biden marka qoraal ayaa lagu warramaya inuu Koongareeska u diray arrintan uu ku sharaxayo, isaga oo xoojiyey tirada ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ka jooga, sidoo kalena sare u qaaday mas-uuliyadda taliyaasha guud ee ciidanka Bariga Dhexe jooga si waafaqsan awoodda dastuuriga ee Maraykanka. Waxaana lagu waramayaa in tiro badan oo ciidamo ah iyo qalab kale oo military loo soo diri doono gobolka, iyadoo Israa'iilna nidaamka THAAD la yidhaahdo iyo in ka badan 100 askari loo soo dirayba. Haddaba aan isbarbardhig kooban ku samayno nidaamka THAAD oo Maraykanka uu leeyahay iyo nidaamka kale ee S-400 oo Ruushka uu soo saaro. Haddii aad tahay dabayl, waxaad la kulmi doontaa duufaan, ayaan ciwaan uga dhigaynaa tan. Netanyahu ugu dambeyntii waxaa la dhihi karayaa horta wuxuu ku guulaystay inuu Maraykanka u soo jiido inuu qayb uu ka noqdo dagaalka u dhexeeya Israa'iil, Xamaas, Xisbullah iyo sidoo kale Iiraan. Maraykanka markii ugu horreysay meelo ka mid a Bariga Dhexe wuxuu soo dhigay nidaamka THAAD la yidhaahdo, gaar ahaan wuxuu soo dhigay gudaha deegaanada Israa'iil ee xoogga ay ku haysato. Maraykanka wuxuu kaloo Israa'iil uu geeyey ilaa iyo 100 ka mid a ciidankiisa, kuwaasoo layidhi waa injineero nidaamkani iyo arrimihiisa iyo rakibitaankiisa ka shaqayn doona, laakiin suuragal ay tahay inay dagaalka qayb ay ka noqdaan marba haddiiba gantaaladii ay rakibayaan ay ridayaan, dagaalka si toos ayayba ugu jiraan. Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka marka waxay isku diyaarinayaan siday kaga jawaabi lahaayeen weerar kasta oo Israa'iil uga yimaada haddii ay dhacdo Talaabiib in lasoo duqeeyo. Markii horeba qayb ayay ka ahaayeen Maraykanka inay Israa'iil ay difaacaan, sida Ingiriiska iyo waa tii ay maraakiibtooda iyo sidoo kale nidaam difaacidyadooda ku sugan wadamada qaar ee Carabta ay si toosa uga howlgalayeen ama ay uga hortagayeen. Laakiin sheekadu waxay u badan tahay in awooddaasi awood ka weyna Iiraan la soo baxday iyo midii la filayay, taasoo fashil weyn ku keentay xitaa nidaam difaaceedkii Maraykanka ee gantaaladii balastiiga qaban waayey, maadaama ay deegaano badan oo saldhigyada Neegaaf ku yaalla ama Naqab ku yaalla ay ku dhaceen.